Barnaamijka caawa martiin oo ah waa Codka Ubax Broadcast. Waan dareemayaa xiisaha badan eed u qabtaan, wejiyadiina iftiimaya, nuuraya. Bal barnaamijku qaybo badan buu yeelan doonaa. Aan horta ku bilaabe, Ismaaciil Ubax waa kuma? Bal haddaad mar kale reer Boorama isugu celisood isbarto, anigu kuma barayo.
Asalaamu calaykum. Iska warrama. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadlay halkan suuqeen wada keenay inagoo caafimaad qabna. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Su-aasha horta aad i weydiisay, inta aanan u gudbin, waxaan doonayaa inaan wax yar yara iftiimiyo in yar barnaamijkeena caawa iyo sababtaynu u qabanayno, sababta aynu halkan isugu nimid, sababtaynu dadka o dhan ugu furnay barnaamijku noqdo mid furan.
Si wanaagsan, soo dhow.
Inta badan dee barnaamijyada qofku ama dhegeysi buu ku dhegeystaa ama muuqaal. Marka dee dhanka barnaamijyada waan ka wada soconnaa, laakiin inaynu sidan oo kale isu aragno waxay xiise leedahay in wixii su'aalaa la isweydiin karo, dadku ay wada hadli karaan, si dee ma garanaysaa ka qoto dheer marka kale ay tani suurto gelinayso. Marka sababta horta barnaamijkeenu u qabanay waa taas. Waa inaynu inagu isbaranno, is aragno. Aniguna idiin mahadnaqo kumanaan jeer intaad barnaamijka ku xidhan tihiin iyo inaad waqtigiina qaaliga ahba aad caawa soo hurteen. Marka taasi waa taas. Su-aasha koowaad eed weydiisay, Axmedow, waa kuma Ismaaciil?
Ha.
Wallahi su-aashaas anigu lafteeda ma garanayo jawaabteeda saxda ah. Waan jeclaan lahaa inuu qofku garanayo wuxuu yahay. Ya dhammaanteen dee in unban iska naqaanaa, soo maaha? Laakiin waxaa jirta in aynaan weligeen baran doonin ilaa iyo aynu gaadhno xaalad dee aan wanaagsanayn oo aanan jeclayn inuu qofnaba gaadho, yacni xaalad nolol iyo geeri oo kale ah, xaalado kugu khasbaya inaad iska barato qaybo aanad ogeyn inaad leedahay. Marka aad isuma aqaano, weli waan isbaranayaa, welina waan da'yarahay, ciradani waa iska xaafaddaa wadataa.
Waa cira caanoole bay odhan jireen miyaa?
Haa, maalin dhaweyd waan mawduuc ka hadlayay baan idhay intayna dhalinyartii aynu maxay samayna, maxay moogta Facebook ahayd. Qaar baa igu soo qoray, "Adu dhalinyarta maad ku jirtaa?" Waan naxay moogta, markii ugu horreysay dhalinyarta layga saaro. Marka weli dhalinyarta waa ku jiraa, yaa waxba caddaan kana eegin, anigoo inta ka yar baan lahaa.
Waad ku jirtaa.
Ya marka Ismaaciil dee waa ninka waxa laga yaaba inay iga aqoon badan yihiin runtii dadka isoo hor fadhiya, ay iga aqoon badan yihiin ba qofkaan ahay, waayo waa dad dee baan mar walba sheekaysano, mar walba la socda barnaamijyada, garanaya waxyaabo badan oona laga yaabo inaan anigu aanan ku baraarugsanayn, waayo qofka kale ayaa kaa sheegi kara waxyaabo badan.
Wax Sidaad adigu isku haysata maahe, waa dadku siday marar badan kuu haystaan.
Wakaa.
Marka su-aasha aan ku dhaafiye, waxaan filayaa barnaamijkan broadcast wuu mudduu jiraa oo dee dadku marxalado badanna wuu soo maray. Bal haddii aad dib noo yar xasuusiso maalmihii uu riyada ahaa, miyuu uun maruunaad islahayd caawoo kale intuu gobollo kale iyo meelo kale tego waxaasoo dada, mise keliya waxaad lahayd adiga iyo hal abuurkaaga iyo uun kula raaxayso oo codkan dadka gaarsii?
Niyow, su-aashaas laba siyood baa looga jawaabi karaa. Waa ta koowaade, marka hore kumaan talagelin inuu barnaamijku ama riyo noocan amaan lahaynba, calashaan inuu barnaamijku san u weynaado, inuusan noqdo meelaan hiigsanaya halkani may ahaynba. Yani maskaxdeydaba kumay jiran, calashaan may ahayn inaanan doonayn, maskaxdeydaba kumay jiran barnaamijka. Anuu saan u bilaabay haddaan kaaga warramo, tusaale ahaan idaacaddan aad u jeclaa markaan yaraa. Ya, ilaa imika waan weynahay waan jeclaa idaacadda radioga. Imika malaha lama dhegeystaba, soo maha? Subaxii ma dhegeysataan? Ha, way yar yihiin inta dhegeysataa, waayo xataa haddaad dhegeysato horey uga baxdaa. Marka adigu muhiimadda waxa weeye inaan aad u jeclaa idaacadda, iminkana aan jeclay inaan ka shaqeeyo, inaan barnaamij noocaasa daadihiyo. Ciyaalnimadii dee ama dhalinyarnimadii ama markay intan ka yaraynay dugsiga hoose tegaynay, dee aad ku kacaysa subax kasta, man garanaysaa, walee nin hurdo halowday dantaa ya. Marka aad baan u xiisayn jiray. Markaan ka fikirin inaan podcast bilaabo, waqtiga ay saamixi waayey, ugu yaraan 2 sano oo kale ayaan la sii rarafanayay. Ugu dambeyn 2019-kii ayaan go'aan ku gaadhay inaan sacaadii ugu soo jeedsado oo aan riyadaa ka rumeeyo, aan rumeeyo. Laakiin may ahayn podcast aan ugu talagalay in ay adduunka gaadho ama ay dad badan dhegeystaan.
Si fiican.
Waxaan islahaa un meel adiga iyo Axmed oo kale, san oo kale aad kaga sheekaysataanoo inta asxaabta dhadhowna iska dhegaysato ayuun baan islahaa.
unaad ku sheekaysa Sax. Si wanaagsan.
Laakiin waxaa dhacday in
Way siira macaanaatun miyay kula siira macaanaatun?
Maya, ana iga dheeraysayba. Ila wixii hawada ku jira cid uma diidaysid, moogtahay, ma odhan kartid hay dhegaysan.
Si wanaagsan. Si fiican.
Marka waxaa dhacday in aan dadkii ay i weydiiyaan oo idhaahdaan qaybta dambe goormay soo gelaysa. Ana qaybta dambe dee markaan waqti helo un baan ka fikirayay, moogta. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan sameeyo qaybo cusub kolba.
Si fiican.
Deedna sidii buu ku ballaadhay, alxamdulilah. Dee heerkana maanta marayo 3 sano iyo badh kadib ayuu maraya, alxamdulilah.
Maasha Waxaan filayaa inay nagu odhan lahaayeen qof kasta markaan imaado Codka Ubax wuxuu moodayaa problemkii iyo howlihii isaga haystay daday haystaan ama dad ay soo mareen, in deedna qofku markaad isku doon fuushaan way ka xiiso badan tahay. Waayo haddii barnaamijku aanu dadkan la hadlayn, dee intanoo dhani kuma xidhnaatin, sooma?
Niyow, mushkiladda jirta waxa weeyaan warbaahinteena bal u fiirsada. Warbaahinteenu 99.9% baan u malaynaya keliya waxay ka hadlaan dhacdooyinka aad garanaysaan, soo ma? Maalinlaha ah, wararka ah, ee salaadiinta iyo balaayada isu jawaabaya, soo ma? Warbaahinteenu waa nooca. Waa buuq iyo qaylo. Xataa kuwa youtuberada imika samaystay ee dee waa qaar ama dambas ismarinaya ama reer caayaya, waa intaasun.
Aad ha hal abuurkuu ku yaryahay.
Ha, waxaa ka maqan marka warbaahintii dee toosnayd ee bulshadu ay dareenka ku kala qaadan lahayd, dareenka saxda ah ee dareenka togan ay ku kala qaadan lahayd ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan dee aad ugu dadaalnaa runtii waxa weeyaan Codka Ubax in uu noqdo madal waxaasoo dhan ka tagtay oo bal meel aan lagu soo doonanoo imika dee faaruq ah oona cidka ay dee yar tahay inta runtii sidaa uga faa'iidaysataa ay aad u yar tahay. Ma garanaysaa, khibrad wadaag baa runtii ka mid ah. Axmed Sky, aad baan loo socdaa barnaamijyadaada.
Mahadsantahay.
Ya, marka waa barnaamijyada noocaas in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Sababtu waxa weeyaan dee wanaaggii baa inagu yaraaday. Ya, marka dhanka wanaagga laga sheekeynayo, marka laga sheekeynayo bulshada iyo waxa dhiba, marka laga sheekeynayo waxay bulshadu ku faraxdo, markuu qof dareenkiisa ka hadlayo, ka sheekeynayo, waxyaabahaasoo dhan way isu keen soo dhaweynaysaa, soo ma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdinaasir Sheekh Aadan Herri. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ood ku casuuman tahay Boorama ood gobolladii kale noo soo dhaaftay, waa sharaf aanu dheernahay gobollada kale maadaama nahay gobolkii aqoonta. Intaas kadib waxaan ku weydiinayaa walaal Ismaaciil Codka Ubaxa, laba su'aalood isa saaran. Kow, siduu kuugu baxay magacan Codka Ubaxa? Mar labaadkana maxaad dareentaa markaad dadka waraysanayso, sida matalan waraysigaagii u dambeeyey Qays Qaysar markuu ku lahaa anuu waxaan ahay nin obsesa oo xiisoola ah, adu maxaad dareemaysay markaas? Aad iyo aad baad u mahadsan.
Baan ugu faraxsanay Ismaaciil inaan ku arko gobolka aqoonta. Hanu hal su'aal baan ku weydiinayaa. Barnaamijkaa caba maahe, waxaan kaa weydiinayaa barnaamijkii waa laga guursaday. Barnaamijka min kow ilaa dhammaad waan soo dhegaystay. Habeenkii markaan si seexan ayaan dhegaysan jiray. Marka waxaan ku weydiinayaa, qofka markaad waraysanayso ma adigaa raadin jiray mise isagaa ku soo raadin jiray qofka?
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ismaaciil, Boorama waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow, waa magaaladaadii. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, markaad dadka wareysanayso qofka dareenka uu ku jiro ayaad la matashaa, sidee kugu suuro gashaa inaad qofka dareenka uu ku jiro aad la matasho?
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, qisooyinkii lagula wadaagay qisadii ugu xanuunka badnayd misna adi ku taabatay tee ayay ahayd? Magacayguna waa Idman Cabdi Cali.
Codka Ubax xageed ka keentay ama xaguu ka yimid? Horta su-aasha ugu badan marka Codka Ubax laga tagaba waxay weeyaan magaca Ubax magac dhadig baynu naqaanaa, soo ma? Waa magac dhadig, inkastoo haddii af Soomaaliga la eego uu lab yahay ubax, ubaxa, soo maha? Qodobka dambe marka lagu daro waa lab, laakiin waa magac dumar Ubax. Marka su-aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqotaa waxa weeyaan Ubax xaguu ka yimid, maxaa lagugu bixiyey? Marka xaggaasaan kasoo bilaabay. Ubax ma aha magacaan anigu leeyahay, waa magaca naanaysta aabbahay weeyaan. Aabbahay baa Cabdilaahi Ubax la idhaa. Marka isagana yaraantiisii baa loo bixiyey isagoo yar. Sababtii loogu bixiyey isagaa ka sheekayn doona maalin aan waraysto, kasii hordhici maayo insha Allah. Codka Ubax markaasuu ku yimid markii podcastka aan aasaasaynay. Dee qof walba asxaab buu leeyahay, soo maaha? Dhow oo la tashado. Marka asxaabteydii baan la tashanayey, waxaan ku lahaa hawshii markaan doonaya inaan ugu dambayn bilaabo.
De waa kaas, way igu dhiirigeliyeen, waa sax, waa sax. Marka markii dambe aan isku nimid, waxaan ka hadlaynay magacoo kale maxaan ka yeelnaa. Magacii sidaan isugu celcelinaynay ayuu kani ka soo dhex baxay, Codka Ubax. Marka inta badanna idaacadaha waa tala idhaahdo codka maxay, soo maaha? Marka way isku beegantayba, ta kale laba erey oo gaagaabanoo, ma garanaysaa, afar afar xarafa ayay noqdeen. Carabkana u fudud in la qabto. Marka halkaasuu magacu ka yimid. Dad badan baa mooda Codka Ubaxa oo aadaa dambe iskaga darsada oo okay, laakiin lama socoto, oo Codka Ubax weeyaan. Taasi waa taa. Su-aashiisa labaad Cabdilaahi waxay ahayd waraysigii u dambeeyey Qays Qaysar markaad wareysanaysay ee uu lahaa xiisoolaan ahay, maxaad aduu dareemaysay? Wallaahi dee waxaan dareemayay un qof lagu leeyay xiisoolaan ahay ya, waayo dee qof waliba wax buu yahay, soo maha? Isagu waa xiisoole, anigu ma yihi. Inta halka fadhida in baa ah, in baan ahayn, soo maha? Waa dabeecado la leeyahay. Waxaan ku jecelahay Qays waxa weeyaan runtii waa daacad ya, ama ka hela maha ka helin, wuxuu yahay buu kuu sheegay, soo ma? Dee dembi muu gelin, fikirkiisun buu inala wadaagay. Waa geesinimo inuu qofku idhahdo anu saasaan aaminsanahay iyo saasaan ahay iyo intaasoo qof baan guursanaya iyo waxaasoo dhan. Marka qof intaa laga ag leeyahay ayuun baan dareemayay. Dabcan anigii u sheegayay kuguma raacsani ku lahaa, oo dadku way kala fikir duwan yihiin, taa cakiskeedan anugu aaminsanahay, laakiin dee aniga layma wareysanayn, soo maaha? Waxaan jecelahay qofku markuu barnaamijka uu marti igu yahay, dee anuu marti ii yahay. Waa qof gurigaaga yimid oo kale ood karbaashayso noqonaysa haddii kale, soo maaha? Waad dee xurmaynaysaa fikirkiisa, waad soo gudbinaysaa. Haddii uu yaro taraaraxo waad qaban kartaa qofka, waxyaaba laga goyn karaa jira barnaamijka hadhow toole oo live maaha, laakiin dee waa qofku waa inaad xor u noqdo inuu odhan karo wuxuu aaminsan yahay. Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi barnaamijka waa layga guursaday, sideed u heshaa dadka? Runtii way kala duwan yihiin oo dee meelo badan oo Codka Ubax lagala soo xidhiidha baa jira oo social mediaha kala duwan ah, hadday Facebook noqoto, hadday Instagram noqoto, hadday email noqoto, codkaubax@gmail.com. Marka sheekooyin badan baa noo yimaada. Dabcan anigu keligay ma akhriyi karo waxaasoo sheekaa, marka tiim baan wada shaqaynaa, iyagaa indhaha mariya. Waxaa jira tusaale ahaan sheekooyinkeennu ugu yaraan 70% waa isku wada mid topicyada ya. Tusaale ahaan qof inan iyo inan wada sheekaysto xaggan wada jooga oo qurbaha mid uga imanaya oo mid ahaan kaxaysanaya, taas waa mid, soo ma? Waxay ku dhacday oo laga yaabaa 20% dadka soo gudbinaya sheekooyinka. Marka dee sheeko wal oo sidaa u dhacday ma soo qaadan karaysid, soo ma? Waa la kala xulaya. Marka duco iyo habaar mid qaado markay waalidku yidhaahdaan, iyadna waa mid kaloo ka mid ah, soo ma? Marka sheekooyinku saas isugu wada egeeg yihiin, waqti waxay process dheer bay maraan. Qaarna dee qof baa kula soo xidhiidhaya amaad asxaab tihiin oo ku odhanaya nin sheeko noocaasa baan garanayaa oo qof noocaasa ku dhacday oon isnaqaano, sheekada amaad soo qabatid. Marka taasna talooyin baad ku heli kartaa. Inantii koowaad magaceedii ma hayo, laakiin waxay weydiisay sideed dareennada dadka ula matashaa. Niyo waa su-aal adag wallaahi, ma la matelaa ya? Waan igi lahaa imika markuu Axmed Iskaay weydiinayey Ismaaciil waa kuma, isma aqaana in badan aan lahaa, tan oo kale iskama aqaan iminka, maan moodayn, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan la matelaynine aan qofka wakti siinayo uu ku hadlo ya. Qofku waa inuu dareemo inuu hadli karo. Qof hadlayana sababaad hadalka uga dhex gashaa ma jirto, waabuu hadlayaa, soo ma? Waxaad doonaysay waa inuu hadlo qofku. Marka qofkii oo hadlaya sababada hadalkii uga dhex jiidho oo aad uga gashaa ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa taasi inay u eg tahay inaan qofkii la dhinac ahay, laakiin fursadun baan siinaya runtii, saasay iga ahayd. Inanta labaad magaceedii waan iloobay, xagga hore fadhida, qisadii ugu xanuunka badnayd baad igu tiri, soo ma? Waa laiga guursaday bayn ka hadlaynaa marka, soo maha mawduucaas? Okay. Sheekooyinku saameyn badan bay kugu yeelanayaan, waayo inta soo gudubta in ka badan baa dee aan soo akhriyey tusaale ahaan oo kala duduwan. Marka adiga laftaadii waxaan loo yaqaano secondary trauma ayaa kugu dhacaysa, traumada labaad maaragta. Qofkii ay ku dhacday waxaani qofkii looga sheekeeyey laftiisa saameyn bay ku yeelanaysaa taban oon caafimaadka u wanaagsanayn. Marka sheekooyin badan oo noocaasa baan runtii dee akhriyey, saameyno badan bay igu yeesheen, laakiin taan imika xasuusanahay aan isleeyahay malaha way kugu saameyn badnayd waxa weeyaan tii 10aad baan u malaynayaa, wiilkii inanta ay jaarka ahaayeen u adeegi jiray isagoo ka yaree, ma garanaysaa, habeenkii saqda dhexe Markay caano u baahato ay la soo hadasho, uu odhan jiray, "Ha, dukaanka agtiisaan taaganay," hadda isagoo qolkiisa jiifa, si aanu maya ugu odhan. Uu habeen oo dhan u adeegi jiray, quraaraddu u saraysay markuu geedka ka soo boodayay dayrkooda. Way ka yara weynayd malaha sanad iyo laba. Marka inamada iyada la sheekaysanaya xataa ee dee muddo badan bay wada deganaa, jaar bay ahaayeen. Isagaa calashaan ugu yeedhi jiray oo ay soo fari jireen, ugu yeedh heblaayo, isagoo markaa inantan doonaya haddana. Marka saamayn badan bay ku lahayd, muu hadlin, muu sheegin. Markii dambena way kala dhoofeen. 20 sana ka soo wareegtay sheekadaas markay ku dhacday. Qofku iiga sheekeynayay markaana wada fadhinay. Inta badan dadku qoraal bay iigu soo diraan, laakiin waanu sahlay inankan oo wuxuu ka mid ahaa dadka laygu idhaahdo tusaale ahaan sheeko noocaasaa jirtay, ka wardoon. Marka anaa ka wardoonay, waan wada fadhiisannay. Markuu iiga sheekeynayay wax uu isbedelay gebigiisuba, waayo 20-kaas sannadood cid kale muu hadlin. Markii u horreysay ee uu hadla bay ahayd. Gebigiisu waxaad moodaysa inuu dib ugu noqday dhacdadii. Marka dhanna caafimaad bay ka leedahay oo isaga caafimaad bay u tahay inuu hadlo, dhanna bulshada kale caafimaad bay u tahay oo waxay dareemayeen inaanay keligood ahayn, dad badan oo qarsanayey dee xanuunkaa soo gaadhay. Marka saameyno kala duwan bay ugu yeeshay, laakiin taasaan u malaynaya inay ugu saameyn badnayd. Ya waay, waan ag fadhiyey, waanan dhegeysanayey. Dee inta ay sheekadu noqotay waxa laga yaabaa inay saacad ka yarayd, laakiin de isagu wuxuu ila hadlayay 4 saacadood, oonad odhan karin iga daa, oonad odhan karin iga jooji, oonad caajisnimo tusi karin qofkii, oy tahay inaad dhegeysato, waayo dareenkiisii buu kaaga sheekaynaya. Wuxuu 20 sano qirinayay buu adiga kuu sheegaya. Marka ma sahlana. Taasna taasaan kaga gudbayaa. Waynu isu soo noqonaynaa su'aalaha, saasaynu u wadaynaa. Waxaan u yeedhayaa martidaan doonaya inay xaggan ila fadhiisato ama uu ila fadhiisto, waa lab dabcan. Walaalkay Xamse Xasan Maydhane, Xamse Xadaari, soo dhaweeya. Inta badan marka barnaamijyada magaalooyinka aan ku qabanayno san oo kale, waxaan jeclahay in qof ama dad magaalada ah inay ila soo fadhiistaan. Haddaan qof reer Hargeysaa soo kaxaystan halkan keena, macna ma samaynayso, soo maa? Saasaan anigu iska dhaadhiciyey. Marka Xamse, soo dhawow walaalo. Waxaa kaloon salaamaya fadhiya walaalkay Cabdiqani Mandela, soo dhawow, iyo martida kale sharafta leh ee joogtaba. Xamsow, ku soo dhawow Codka Ubax. Anaa kugu soo dhaweynaya magaaladaadii maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Ubax, horta ugu horreyn waan salaamayaa. Laba gool buu horta caawa iga dhaliyey. Waa maroo maanta ahaan Boorame isagaa keenayba, anuu Hargeysaan joogay markuu barnaamijkan ila socodsiiyey. Uu igu yimid oo iga soo qaadayna. Marka inuu Boorame igu soo dhoweeyey waa gool. Goolka labaadna waa inuu Codka Ubax igu maaragtay igu soo dhoweeyey oo barnaamijkan aynu caawa u fadhinaa. Taa bareejaha ka qaadaan islahay, caawana uu iga soo lagu horreeyey, uga soo horree baan islahay oo ku bareejeey. Ismaaciil, waad ku mahadsan tahay, waanan ku dhowahay Boorame iyo Codka Ubaxba labadaba, maaragtay waa laba aad leedahay baan ku leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, Xamse. Waxaan doonaya inaan qodob dul istaagno. Eeg, caawa hadallada soo baxayay xataa inta aynu fadhinay markaad soo dhaweynayseen sida sharafta leh, waxaad lahaydeen magaalada aqoonta, soo maaha? Ku soo dhowo magaalada aqoonta ee Boorama, waana sax way tahay, laakiin waxaan doonaya inaan caawa dul istaagno magaaladan inay hooyo labaadna tahay oy magac labaad leedahay, laakiin aan inta badan laga sheekayn. Ya maxaa u malaynaysaa inay tahay magaaladan wax kale oo ay caan ku tahay oo ay ku hogaamiso dhulka Soomaalidu degto oo dhan ayaa jirta, oon ahayn aqoontoo keliya imika?
Bal waxay u malaynayaan weydii.
Boorama waa hoyga fanka iyo suugaanta runtii. Ya waa maqashaan, soo maaha, in badan iyadoo la leeyahay Hargeysa waa hooyada fanka, soo maaha? Tanaa sii dhashay haddaba Hargeysa markay noqoto fanka iyo suugaanta. Sababteeda in dul istaagaynaa, Xamse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, sidaa laga dhawaajiyey, horta Boorama waxa ugu weynay ku baan tahay waa magaalada aqoontaan nahay bay idhahaan.
Waxa u weheliyaa waa fanka, oo taariikhiyan marka laga hadlayo fanka Soomaaliyeed xaggii uu ka bilaabmay ama ka soo aasaasmay waxay ahayd Boorama ama guud ahaan gobolkan Awdal. Qofkii u horreeyey Soomaaliya ee heesa ee fan aasaasa wuxuu ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo, Allah u naxariistee. Fanaankii u horreeye Soomaaliyeed ee ibafura taariikhda fanka ee maanta jirta dhulka Soomaalida wuxuu ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa. Fanaanadii u horreysay ee Soomaaliyeedna Khadiijo Ciyo Dharaar bay ahayd, Khadiijo Balwo. Mar haddii fanaankii iyo fanaanadii u horreeyey ee Soomaaliyeedba ay reer Boorama ahaayeen, halka dhashay fanka Soomaalidu waa Boorama. Taariikhiyan Boorama way soo bilowday, laakiin cidda korisay, buunbuunisay, meeqaam saartay iyo magac uu fanku Soomaaliyeed ku naaloodo waa magaalada Hargeysa iyaduna, oon doorka ay ka qaadatay aan ahayn mid daya lagu hilmaami karo. Calankii ay u qabatay markii Boorama waan soo rujinnay, waan u dhiibnay uun. Oo Boorama dee taariikhda run baa laga sheegaayo, fanka waa lagu yar caburiyey, markii buu Hargeysa u wareegay. Balwadiiba baxsatoo baray qabatee Big Four ba ku baadi goobnaa. Kadib taariikhiyan doorkaasoo horta fanku soo maray, Hargeysana walaalihii Hargeysaa ka bilaabmay, iyo Cabdilaahi Qarshe iyo kooxdii Guduuda Carwo iyo ka midka ahaayeen. Haddaba saasay tahay, shacabka Boorama iyo gobolka Awdalba fanka iyo suugaantu dhul xoogu ku jiraa oo waa ku abuuran yahay, balse muujinteeda iyo dardargelinteeda iyo u istaagiddeeda ma siiyaan mudnaantii uu ku yeelan lahaa ama uu ka mudnaa. Fanku muxuu taraa? Markaynu faa'iidadiisa isla garanno iyo waxa uu qabto ayaan doorka uu inagu dhex leeyahay garan karnaa, kadibna sii garan karnaa mudnaanta uu maaragtay nagu yeelanayo iyo sidaan maaragtay safka hore ee nolosheenna qayb ka mida u keeni karno. Sida aqoontuba qayb ka mida nolosheenna xagga hore u taal ayuu fankuna ka mid yahay. Mar waa hub, mar waa hu, mar maaragtay waa waxa fariin laysku weydaarsado, mar waa waxa lagu madadaaloodo. Intaasoo wejiyoo kala duwan ayuu leeyahay. Waar mar waa hiil oo maaragtay diin baad ugu hiilin, dal baad ugu hiilin, dan baad ugu hiilin, dad baad ugu hiilin. Haddaba intaa markaan isla garanno ayay inoo taal waysnagas inaynu isweydiinno maxay noo xigaya. Milicsigii taariikheed ee Boorama ku lahayd fanka isla garanay oo waa inay soo bilowday inuu isla fahnay. Qiyamka iyo meesha uu taagan yahay fanku iyo waxa uu tarana wax iska tusnay. Waxa kale inoo yaal waa inaynu dib u soo noolayno doorka iyo mudnaanta uu inaga lahaa fanka Soomaaliyeed. Calankiisii aynu intaynu soo qaadnay Soomaaliya naga qabtaan nidhina aan dib u soo celinno oo keena haddaba sida loo adeegsaday ugu quruxda badan annagaa idin barayna aan nidhaahno.
Muhiimaddu waxay ku jirtaa intaa u dambaysa ee ah sida ugu quruxda badan ee loo adeegsan karo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayo xaqiiqada jirtaa waxa weeye runtii fanka laftiisu maanta, waa fanka markayn ka hadlayno fankuu ballaadhan yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa heesaha markayn ka hadlayno tusaale ahaan, dee wuxuu noqday shaqo aanu cid waliba geli karin, soo maaha? U fool xumaaday, soo maaha? Xaqiiqadu waa taa ya uu isbedelay fanku. Maaha kii loo shaqo tegi jiray ee ma garanaysaa mushaarka lagu qaadan jiray ee bulshada lagu hanuunin jiray. Iminka intiisa badan waa qaawani iyo ereyo nooc kale oo laga hadlo, soo maaha? Marka in si fiican loo soo bandhigo qodobkaasaa aad u muhiima, in si wanaagsan loo soo bandhigo oo bulshada lagu hoga tusaaleeyo, wax ku jabani ma jiraan. Taa weeyaan. Marka aynu ka soo saarno fanku halkan uu galay ee aynu keenno meesha uu leydhku ka baxaya, ilaysku ka baxaya ee saxda ah, Ayaynu markaa ku dhiiranayna inaguna. Ya marka innaga lafteena waa laynaga afduubtay fankii, soo maaha? Innaga lafteena waa laynaga afduubtay, waa in dib loo soo celiyo. Waa dood kale. Waxaan doonayaa inaan idin challenge gareeyo ama idin cariyo dadka ka soo jeeda Boorama ama Awdal guud ahaan, dadkii hore, weliba fankii hore, yaad ka xusi kartaan? Xamsi, yaad ka xusi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacyaan u baahanay, magacyo.
Magacda aad u baahan tahay, hadday noqoto qaybta abwaanada oo kale, fanka Soomaalida marka laga reebo wixii ka horreeyey intii gumaystaha iyo horta waa in gumaystihii ka horreysay oo sayidkii ka mid yihiin. Qaybtaa dadkan reer Awdal waxay ku lahaayeen ugaasyadoodii qaybo ka mida oo Ugaas Nuur iyo ka mid yihiin iyo Cali Bucul, niman badan oo soo telin jiray gabayaano ahaa. Casrigii haddaba gumaystuhu jiray ilaa iyo laga soo gaadhayay dowladdiisii aad barana, dee waxaa laga xusi karaa Xasan Sheekh Muumin Gaafane oo ahaa guddoomiyihii hobollada Waaberi. Cabdi Deeqsi Warfaa waxaa dee markay walaalaha Hargeysi ay fanka ka soo qaadeen, haddana hobollada Waaberi baa fanka heerka ugu fiican soo gaadhsiiyey. Guddoomiyihii hobollada Waaberi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Muumin Gaafane oo reer Boorama ahaa, Allahu naxariiste. Isaga Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, waxaa kaloo ka mid ahaa Qamar Harawo, Khadiijo Qalanjo, dadyada aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Kaalmaha xataa abwaani dadka hobol loo odhan karo, hobol ee isku darsada hibooyin fara badan, tu laxan, tu codeed iyo tu samayneed. Cabdi Kaamil Cawaale, naftii hore, Allah u naxariisto, calankayga nuurow, Allah ayuu ku soo nabad celi. Markaa wax la soo koobi karo oo yaad ka xasuusan kartaa haddii la idhaaho, waa badweyn in la dabaasho un mudane, aan la soo wada cantoobin karayn. Dee intaan iloobayna intaasaan ku dhaafaya markaa.
Magacyo badan baad ilowday, aniga way qorayno, khiyaamaan sameeyey, moogta waan soo qortay. Ya marka aad bay u fara badan yihiin runtii.
Aad aad.
Dee fanku iyo suugaantu marka waqtiga la eego ama aan waqtiga la eeginba runtii laysku wada daro, dee way badan yihiin oo dad dee maanta nool baa jira. Dee waxaa jirta dhalinyar maanta joogo iyaguna soo kacaya ama in badan ku jiray fankiyo suugaanta. Adiga iyo Mandeela baa ka mid ah tusaale ahaan intaan ka xusi karo. Laab Saalax waa reer Boorama dabcan.
Aad haa, Laabsaalaxoo Booramaawi.
Waa halkan uu isaguna ka socdaa, uu matelayaa. Fanaaniin waaweyn waxaa jiray dee fankooda halkan ka bilaabmay. Aamina Faarax oo ka sheekaynaysaan dhegeystay fankeedu inuu halkan ay ka bilowday iyadoo laba degmo keliya ay tahay Boorama ya.
Haa, Xalane iyo Axmed Gurey waan dhegaystay waraysiga. Waxaan u xifaaltami jirnay bay tidhi Xalane iyo Axmed Gurey. Markaa qaab noocaasaan fanka ku soo bilaabay anigoo Xalane matalayay. Waan garanayaa xaafadooda Xalanay ku taal.
Oka. Ya marka magacyadu way badan yihiin runtii. Dhanka laxamka fankuu noocyo badan yahay, laxamiistayaasha.
Mulaxanada maaragtay Soomaalida soo maray, kuwoga Awdal ka soo jeeda ma horeyso mise dambayso intan dambe?
Isku wada dar.
Markaan isku wada daro waxaan ka soo qabanayaa, walow cimrigiisa intii u badnayd uu ku qaatay Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, loo garan og yahay Cabdiraxmaan Sakhraan. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Allah u naxariisto, maalmo dhowd buu geeriyooday. Waa qofka ugu laxanada badan Soomaalida. Xaggan aanu ka soo jeedaa, Ismaaciilow. Horta markaan reer Boorama nahay, laandheero faneed baan noo laabtaan u garaacanaa. Marka Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo kalena dee xagga laxanka haddaanu ahaynba kan Soomaali ugu wacanee soo maray, waa mid ka mida kuwa ugu wacanee soo maray. Isaga markaad soo dhaafto jiilkan, Muuse Gaas Faatax baa isagna jira, Injineer Siciid oo ilaa imika Boorama ku suganba ayaa isagna jira. Niman badan oo iyagoo fanaaniina haddana mulaxana baa jira. Mursal Muuse waa ka mid, waa la xamaystaa heesihiisa.
Nimcaan Hilaac baa isaguna sameeya laxanka. Danan waa sidoo kale. Axmed Weli Furle xataa waa laxamiiste, muusigun baynu se uga baranay. Niman haddana iyagoo hal abuura mulaxanna ah baa jira oo Boorame ka soo jeeda, aan ka xusi karo haddaan jaranjarta xagga hoose ka soo qabta ilaa ayaan ka gaadhi doonaa Xasan Sheekh Muumin iyo Victor Saraa. Dee waxaa ka mid ah Cabdishakuur Bedmadow oo kale, oo iminka saaxiibkay wuxuu ku nool yahay Jarmalka, waanaan salaamayaa. Cumar Dab Jacayl baa ka mid a oo ah ninka maaragtay dee mucjiso xagga laxanka iyo erayadaba sida uu iskugu sidkaya aad yaabayso. Cumar Dab Jacayl mudduu hayey calanka heesta ugu daawashada badan fanka Soomaalida, alla quruxsana oo qaabsama yarta qalanjadii qiimaysana, heeskaasaa ka mid a. Cumar heestiisa iminka calanka waxaa ka qaaday isla heesta Nimcaan Hilaac baa ka qaaday oo isla Boormin buu ku wareejiyey, waa Boorama ka qaaday. Cumar oo kale baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka sii mid ah maaragtay Afguri, Allah u naxariistay, waa samayn jiray erayo iyo laxan labadaba. Ababe Maxamed Muumin Ababe waa sameeyaa erayo iyo laxanba qurux badan weliba oo farshaxana. Dee wasaa wad.
Anigu mar inta badan waxaan jecelahay in aad baan ugu ololeeyaa dumarka. Marka magacyada badan intooda xustays 90% rag bay ahaayeen, dumarkana dul istaag.
Horta dumarka qaybta fanaaniinta ayaa Khatar cadiima ay ahaayeen hablaha gobolka Awdal.
Isku wada dar.
Fanaaniin marka la idhaaho lagagama daba dhufto. Xaggaa hore Hibo Nuur oo kale, Hibo Maxamed Hodoon oo ay ugana horreysay dee Khadiijo Balwo, sidaa unu soo wad ilaa iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Ubax Fahme iyo Safiya Tusmo iyo Farduusa VIP iyo dee laa cadad walaa xisaab, Habanuuriya ka soo gaar Dejiye Xasan iyo laa cadad walaa xisaab.
Deeqa Ciise, Idil Barkhad, haye.
Haa, waa dersin wallah. Dee ma soo koobi kara Ismaaciil, adaa ila wad.
Waayo waxaan iska dhigaya nin maskaxda ku haya kaligii ku qorayn mogta. Ya, caawa goolasha aad baan uga dhalinaya soo ma? Kuma koobna inaan Hargeysa kugu yimid oo keliya. Horeynu uga sii soconaynaa mawduuca. Waxaan doonayaa inaan adiga laftaada waxaa tahay wax soo saarkii Boorama. Boorama ku soo saartay adiga laftaada. Ya, dadka aynu sheegayna baad ka mid tahay. Waxaan doonayay inaad dul istaagno hees heesahaaga ka mid a oo aad kaga sheekaynayso cadaadiska qofka uu dareemo markay hawle ku dhacdo, inaan laysku mashquulinin hawsha dhacday iyo inaan lagu sii tiigaaline sida hore looga sii socon lahaa. Kiin Jaamac, xalkii noloshaa la helay.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Horta dee dadka aan tirinayo xubin yaroo ka mida oo daciifa oo aan wax badan ogeyn baan ka noqonayaa, oo muggoogii miisaankoogii miidoodii baan kuu tiriyey. Saasoo tahay ma girif girif yari. Haa, heeska aad soo qabatay xalkii nolosha wuxuu daaran yahay qofka marka ay mashaakil badan ku kulmaan, qofka bini aadamka mashaakilkaa badan ee ku kulmay meel layskugu soo ururiyo ay u baahdaan. Iminka hees walba ama maanso walba mawduuc gaaroy taabataa jira. Mawduuca gaarkaa ee ay taabanaysaay waa ka ay ka hadlayso. Okay, qofka laba problem ay hayaan, labadii problem laba heesood buu ugu kala baahanayaa. Ka ay saddex hayaan, saddexdii saddex hees buu ugu kala baahanayaa. Haddaba mashaakilka qofka bini'aadankaa ku dhici karaa, si ay heestan painkiller u noqoto ayaan iyadii rajagelin ah waxaan u sameeyey in meeris walba dhibaato ka hadlayo, kadibna aan iskugu soo xoominayo xalkii noloshaa la helayo rajagelina. Murugta farxad baa ku xigi, ilinta qosol baa xidhxidhi, nacayb xubbigaa beddeli, dhibtana dheef baa xallini, degdegga xasil baa la bari, cidlada wehel baa xadidi, midnimo waa lagu xamdiyi, si roon rabbi baa xukumi, runtuna been bay xanibi, xaqiiqda cad baa hirgeli, Xilliga wacan baa istegi, xalkii noloshaa la heli.
Muxuu yidhi? Miskiin yar baan ahay oo daciif halkan iska fadhiyo, xubin yar baan ka ahay dadkaa la sheegayo, haddana waxaasuu akhriyaya. Maan ka rumaysanaa? Ahey, weliba heesihiisu waa bad weeya runtii. Waxyaabaha uu la yaabka ku leeyay waxaa ka mid ah, Xamse, heesihiisu waa dhowr milyan baa kuwuu sameeyey, dhowr milyan baa wada daawaday haddii la eego inta qof ee daawatay ama inta jeer ee la daawaday YouTube-ka. Aad ba loo xiiseeyaa. Ya heesaha waxaa ka mid ah heestaad aabbo u samaysay, Allah daaye.
Haa, heestaa waxaan odhan karaa waa heestaan ugu jeclahayba fankayga inta maanta ii diiwaan gashan. Aabbahay baan sababtoo ah xoog u jeclahay. Heestaa kala badh iyadoo ii qoran ayaa waxaan marti ku ahaa saaxiibkay Maftuux Cadceed gurigiisa. Markaa waxaa soo dhowaa barnaamij ay Astaan qabanaysay oo Allaha naxariistay Cabdinaasir Macalin Caydiid loo qabanayo hobolkii weynaa. Dumaashiday marna fanaanadeeda Deeqsan Cabdinaasir Macalin ayaa igu tidhi barnaamijka hees sabrays oo aabba ah inaan kaga qayb galaan jeclaan lahaayo aabba u hadiyeeyo. Markaasaan ku idhi waan isjoognaayo aabbahay baaban mid u qoray, adiguna xagga aabbaha baad ula kici, anna xagga aabbahay bay igu ahaan, ummaddana xagga aabbahood bay ugu ahaan. Erayadaas markaa kala barh baa qornaa, barhkii kalaan ku daray oo dee sidii baanay ku qaaday. Laxanka waxaa ugu sameeyey Maftuux Cadceed, muusigana u raaciyey, codkii bay ku shubtay, barnaamijkii bay ka qayb gashay. Haddaba markaan heeskii dhegaystay ilaa iyo maanta mar walboon dhegaysto waa heesta qudhan ku qiiroodo ee dareen gaara i gelisa, waayo aabbahay aad baan u jeclay, Xasan Medhane Shirdoona la hadaaye. Saasaanay ahayd heestaa horta oo waa iga duwan tahay heesaha kuma jirto.
Xamse, inta ku taqaana ama asxaabtaada waxay qirayaan runtii, aniguna aan qiraya, inaad tahay qof saaxiibtinimada ku wanaagsan. Hees waxaa jirta iyaduna aad saaxiibtinimada kaga hadlayso, Khadarkeyo iyo Qamar Suugaani iyo iyaga maxaad saaxiibtinimada maxaad ka tiri?
Haa, horta saaxiibtinimada waan jeclahay, dadkan ka dambeeya saaxiibtinimadaan ahay. Heestaa laftirkeedana horta waxay sifaalaynaysaa si guud markaynu uga hadlo saaxiibka wanaagsan astaamaha uu yeelan karo. Waxaan ugu xulay inay xataa laba nin wada qaadaanna saaxiibtinimada nooceeda san ayay dee iyadna tusaale u noqonaysaa. Waa mar oo heestaas miqyaas baan kaga dhiganayaa iyo muraayadaan anigu iska eego saaxiibkan doonaya inaan noqdo. Maaha intaanad eegin saaxiibkaa siduu kuu yahay, adigu is eeg saad u tahay. Marka horta waa meelaan isku cabiro oo aan anigu is idhaahdo sidaa maa tahay. Marka labaadna yaa sidaa kuu ah aan isweydiiyo. Marka saddexaadna bulshada aan u tuurayo oo yaa sidaa idin aan leeyahay oo qofkaabaa saaxiib wanaagsan kuu noqon kara ayay runtii dul istaagaysaa ay ka hadlaysaa.
Maxay tahay tayooyinka marka aad ku eegto saaxiibtinimada wanaagsan?
Saaxiib ujeeddada aragtida wadaagtaan guul kula agaasime abid waa la dhowrtaa. Afka adiga oon furin saaxiib akhriyi kara uurkiyo sarbeebaha siduu kuu ahaada adna loo ilaashaa. Saaxiib anfici kara aayaha dambeeyo arrin kula tusmayn kara fikir kula astayn kara isogtiin iseegtaan isna aaminteen baa ifka loo jeclaadaa. Saaxiibaan eegin wax sokoo idlaan kara farxad kula abaabulo lama tira abaalkii. Saaxiib ku laab ogol qaladkaaga aamusin arxan kuu difaac gala aqbalkeenku xoojiyo waa loo ogaadaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xamse. Mawduucuu reebay oo runtii dee imika kama wada gayoon karno suugaantiisa oo dhan, laakiin aad bay u yar tahay runtii mawduucuu reebay. Waxa kaloo aan Xamse ku jecelahay waxa weeyaan aad buu farshaxan u yahay.
Dhanka khiyaalka markay noqoto, waxaa jirta heesan aad u jecelahay oo ay Farxiyo Fiska qaado oo jawaab u ah heesta uu Khaalid Kaamil qaado.
Intaad cududi ahayd, farxadda nolosha cufnayd, qalbiga cidhif baad lahayd, sidii calankaad sudhnayd, boggaad ku casuumanayd, ma tirin cisigaad mudnayd.
Ya salaam, ya salaam.
Arrinka mucjisada ah, Khaalid Kaamil heeskaa markaan u diray, waa qiso noocaasa ku yidhi uu ka helayoo uu soo laxameeyey, in laxankiisii war loogama noqonayo aanu nidhe ku soco. Cabdiraxiin Carab buu diray, uu soo tun ku yidhi. Farxiyana saasi leeg may ogeyn, warna uma yahayn. Markii heestii la xamaysay iyadna Cabdiraxiin unbay la doonatay. Marka labadii heesood hal muusishan oo isku mid aa tumay. Waxaan odhan karaa dareenkoodaa dee ku jiray oo xaggaa u socday.
Ta Khaalid Kaamil waxay leedahay gunta guntaa ku ciyaarto oo
Haweenka cadaadisee nin goba waa caadadii. Heeskaa waxaa maaragtay erey ahaan waxaa ku jira kowdhis. Xataa heesaha noocan ee fariinta gaarkaa ah laguma dari karo magac, oo qof magacii laguma dhex dari karo. Haddaba si aan magac loogu darin, kowdhis baa lagu dari karaa.
Haye.
Kowdhiskaa lagu daro waa wax uu qofkii isku garto, qofkii ay ku socotay. Marka kowdhka quran garanayay labadaa qof isku garan lahaayeen. Waxaan ogaa xilli aan wada safarnay oon wada soconnay oo aan fiid weliba aan saddexdayada iyo nin kale aan wada safarnay, lamaanaha iyo anigii wiil kale. Xaggaasuba koodh ku jiraa oo aan isidhi qof aan ceesh wada cunno, cawey safar wada galno, ahayd cududii ahayd, anaa cafis door bido, iswaa calaf keeni karo, colaad kuma qaadi karo ayaan ku bilaabay. Guntaa ku ciyaarto oo haweenka cadaadisay nin goba waa caadadii, madxiga curaduu jeclaa. Ogsoonow ceeltiraay, ogsoonow ceeltiraay, qalbiga kugu ciidmayaa ammaan kuu curinayo, carabku gooriya ayaan xus buu ku cimaamadaa. Caloolsamidaad ogeyd, cadhaan salfudaydinayn, cid baan igu kaa dirayn, hadduu soo dumo cirkuna waleecisigaad mudnayd, anaan kugu caasiyeyn. Waxaa jirta heeskaa arrin kala yaab kale. Markii laxanka iyo muusiga aan isku helnay, beyjkii hore oo quroo qabsoomay oon beyjkii labaad la qaadin bay orod say soo hordaysay YouTube soo gashay. Beyjkii labaad weli dhagaha dadka nooma soo gaadhin. Annaguna kii hore aad u dheereeyo malaayiinta gaadho, meelaan ka soo qabanno dee ka tallaabay xadkii gacagu gaadhayo inaan ka laaci karnay. Beyjkayga dambe haddii aan ku darana, wuxuu idhaa: cindigu ima siin xumaan, cishooyin inoo samaa, caqligu xaqirima idhaa, cad baa tahay iga midee, qofkii cadow ii yaqaanayaan abid ceel tiraa, walow caashaqu bad yahay, noloshu cabir sugan lahayn, cidlada laxa kuma qabee, farxadda ku casuumanow. Ogsoonow ceeltiraay, sidaan isku caawinaa caqiibo wanaagsanoo, marnaba cimrigii wacnaa ma odhan ku sogoota ceeb. Caloolsamidaad ogeyd, cadhaan salfudaydinayn, cid baan igu kaadirayn, hadduu soo dumo cirkuna walleecisigaad mudnayd, anaan kugu caasiyeyn.
Waxaan ka baqayaa inaan Xamse fasixiba waayo oon dhowr cisho iska sii haysto. Ya hal hees baan doonayaan ku gebagabayno. Idinkana idinkula taliya inaad eegtaan heestaas. Waa hees cusub. Intaan iminka soo soconay malaha aanan ku khasbay ugu yaraan 10 jeer baan kudhi igu celi. Inay soo baxda may ahayn oo iyadoo muuqaala inay soo baxda bay ahayd, laakiin sababo kala duwan awgood codkiibaa YouTube-ka soo galay. Heesta waxa qaada Ismaaciil Danan, way cusub tahay. Anigu laxankeeda aad baan uga helay. Ereyada marka laga tago, waayo ereyadu waa kuwii Xamse, waynan garanaynaa. Laxan aad u cajiiba ayuu saaray Ismaaciil. Muusigana isagaa tunta. Heestaas magaceeda iyo halka laga helayo iyo ereyadeeda bal israacso.
Heeskaa Waa sawirada khiyaalka ee maaragtay mala-awaalka. Suugaantu waxyaabaha ay cariso ee ay abuurto, ay maskaxda ku dhaliso, waa in maskaxdu ay ka fikirto waxaan laga fikiri jirin ama u fikirto si aan loo fikiri jirin. Sawirada khiyaalkaa qofka noogu isticmaal badan hal abuurka dhalinta yar waa Cabdiraxiin Sidiiq Heelo, oo badi Qamar heesaha u badan uu sameeyey ay noocaa yihiin. Heelo waxaan kula kaftanaa inuu inta badan cirka joogo.
Samadu ku maqay marka.
Haa, waar dhulka u soo deg, waar dhulka u soo deg. Marka heestan anaa ka daba tegay cirkii oo taleefankiisaa xidhnaa baan u malaynoo maaragtay cirka waxaan uga daba tegay inaan ka soo tuuro, uu soo degi waayey. Heeskaa waxay tidhaa erey ahaan haddaan ku horeeyo: dayaxu qooraansigaaga kamuu ladinuu qushuucay, dhulkiyo qorraxdaa ilmeeyey, cirkaa qirayoo la ooyey. Markaa dibnahaaga qaydo ilaa badaha qarwaaya, ifkana qarannada isdiidan aday isku kaa qabtaanee, miyaad garan qiimahaaga? Maraykanka iyo Ruushkan is haysta nuclear weapon iskuma haystaane, gabadhaasay malaha isku haystaan. Qadarin heerkaad ka gaadhay qalfoof meydaa istaagay oo salaantaada u kacay. Ban iyo saxaruu guqooyey, dhir iyo ubax buu qandoojiyey.
Qalfoof.
Quruxda dhabankaaga nuuray, fadkaa duhur iga qarsoomay. Qotomka carradaa dul joogto markay qumanay dhalaashay ayaan dahabkaba ka quustay. Inaad tahay qowm fardowsa hinaasa jinkaa ka qaaday, inaad qalbiyada daweyso boggaad qancisaa ogsoone, miyaad baran qaayahaaga?
Ya salaam. Laxankiiyo muusiga iyo codka Ismaaciil Danan haddaad ku dartana waad garan kartaan. Xaggee laga helayaaba ayaad ugu raacinaysaa? Way ku seexanayaan caawa.
Horta mar haddaanay sidii ugu qurux badnayd inaanu jeclayn aanay nooga soo bixin oo meesha ay soo martayna ay tahay meel aananu anagu ku wadin inay soo marto, waxba maaragtay ku dhiirigelin sii socodsiinteedu waan ka daba tegaynaa, muuqaalkaa loo soo duubi doonaa insha Allah. Marka haddaad heesta aragtaan waa inaga la socda uma leeyahay.
Waad ka dhacday.
Ah.
Haye. Waa hagaag, dib baa loo soo gelin doonaa insha Allah iyadoo muuqaal wadataa. Marka waa sugaysaan heesta. Meeshii ugu horreysaad ka maqasheen ama ciddii ugu horreysay idiin sheegtayna waa aniga, hayloobina. Ya Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin waad ila fadhiyaysa, meel lama tegeysa. Waxaynu haysanaa 30 daqiiqo oo aan doonaynay inaynu ku sheekaysanno su'aala aad aniga iyo Xamseba weydiisaan. Marka xaggiina imika usoo wareegaynaa ya.
Bismillah, magacaygu waa Ridwaan. Laba su'aalood baan hayaa. Xabadda Ismaaciil baan weydiinaya, xabadda Xamse. Markaa midigtaan ka horeynayaa halka Xamsaan ka horeynayaa. Badanaa horta Xamse heesihiisa waan dhegaysanaa, waxayna u badan yihiin ama feeling ama reacting ama overthinking wuxuu ka sameeyo. Horta waxaas dhigi karno, waayo badanaa waxay ka hadlaysaa oo qofkan ag jooga ama qofkan heestii dhegaysanaya ayay badanaa ka hadashaa. Marka miyaas dhihi karnaa Xamsow aduu wax kalaaba tahay iminka adiga lahaa cirkaaban tago heestii waan ka daba tegey, miyaas dhihi karnaa qofkan dhegaysanayaabad heestan la ag joogtaa? Ta kale aan weydiinaya Ismaaciil waxay tahay, Ismaaciil, badanaa dadka waa soo xushaa baan filaynaa iyo dadkan kasoo qayb galaya barnaamijyadaada, miyaas dhihi karnaa su'aalahaad weydiinayso adna waad ka sii baaraan degtaa ama kulan baad kasii qaadataa ama waqti bay kuu qaadataa, miyaas dhihi karnaa? Waayo qofkan ku ag jooga iyo su'aashaad weydiinaysay waa isu qiimaysan maan dhihi karnaa?
Su-aashayda waxa weeyaan, xalqadii tufaaxiyaan tirsaday saan wada ognahnay waxay ka sheekeynaysaa laba qof oo isjeclaa, laba qof oo isjeclaa oo iswaaya, Cumar iyo Sahra. Su-aasheeda waxa weeyaan, wax feedbacka mala wax feedbacka dama laga helay mise sidii bay isku waayeen? Su-aal labaadna way jirtaa, Puntland goorma imaanaysaa?
Mar koobaad magacaygu waa Sacad Cabdiraxmaan. Caawa waxaan jeclaan lahaa inaa Ismaaciil isagaa la wareyso oo aanu wareysan reer Boorama. Taasina waa min su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Ismaaciil, markaad bilaabaysay Codka Ubax waxaa kaa hor yimiday caqabado badan oo laga yaabo dadka facaaguna inay ka tallaabsadaan caqabadaha kale. Marka sidee baan odhan karnaa oo nooga tallaabsan karnaa? Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa waa abwaanka.
Abgaan, badanaa waxaa samaysaa heesa badan, xilmaatayda inay samaynaysaa.
Maxanta waxaan wadaa laba su'aalood ay isxambartan. Labadaas su'aalood waxaan kala weydiin doonaa Ismaaciil iyo abwaanka. Waxaan ka horreyn doonaa ta Ismaaciil. Ismaaciilow, waxaa tahay nin ku jira dee baraha bulshada. Marka baraha bulshada muuqaalada soo geliso, feedback ama falcelinta kaaga soo noqota bulshadu saameyn intee leeg bay naftahantaada ku leedahay? Okay, su'aashayda labaad ba waxaan odhanaysaa abwaanka, heestaad heesahaad samayso, heesteebaad odhan kartaa heesii ugu murugada badnaa, seebaad odhan kartaa daran intee leeg bay kaaga soo falceliyeen bulshadu?
Su'aashaa walaalkay ugu horreysay waxa uu weydiiyey, maadaama markaad wax curiso dadka dhegaysanaya iyagu isku qaataan, ma la isdhihi karaa wax kalaa tahay? Soo saa ma ahayn? Waar wax kalena ma yihi walaal, laakiin markaan wax curinayaan qofka xaggiisa isdhigaa. Haddaan qof qiso iga warramo, automatically shucuurtuu dareemayey iyo tu ka sii badan inaan dareeman anuu jeclahay, oo anigoon shucuurtaa dareemin qalinka uma qaataba. Markaan dareemo haddaba wixii iguma dhicin bay isaga ku dhaceen. Markaan la damqado ayaan qoraalkeeda u kacaa ee aan urursado qaabkii aan u hadli lahaa iyo wixii aan ku fasiri lahaa, ereygii iyo sawirkii markaan isku helaan qoraalkeeda bilaaba. Ee inta uu midqabyo iga yahay ama sawirku iga kala dhantaalan yahay ama ereyga erey aanan u hayn, uma dhaqaaqaba xaggeeda. Su'aasha waa taa. Ninkii odayga ahaa ee yidhi goormaa tayda samayn, maad guursatay horta? Waa kamisuna waan kuu samaynayaa ballan, maalintaas kala tuurayso warkeeday soo sii. Su'aasha gabadhu i weydiisay, mideebaa xagga falcelinta ugu murugo iyo xanuun badnayd heesahaaga? Soo qaabkaa ma ahayn walaal. Falcelinta bulshada ka soo noqotay iyo emojiga oohintaa tii loogu saarid badnaa tafarxiyo fiskay ahayd, walow ay cilaaqaad lahaayeen dee Khaalid Kaamil. Hees calaacaloo nina marleyba waxaa ka xanuun badan hees calaacaloo gabadha, waayo xagga caatifadda way uga nugul yihiin gabdhuhu ragga. Saa daraaddeed emoji oohinaa la wada saaray heestaa.
Su'aasha inankaasi weydiiyey oo ah su'aalaha aad dadka weydiiso sideed u soo diyaarisaa ama aad ugu soo diyaargarowdaa. Wallaahi horta dee barnaamij markaad qabanayso ama aad hawl qabanayso, waxay doontaa ahaatee diyaargarow bay kaaga baahantay, soo maha? Waayo waa inaad hawshii dee ixtiraam u hayso, soo maha? Qofka waa inaad ixtiraam u hayso. Marka waqti diyaargarow bay kaaga baahan tahay. Mararka qaarkood waqti dheer baad helaysaa, mararka qaarkoodna waqti kooban. Laakiin haddana kuma xidhna diyaargarowga runtii sida uu barnaamijkaasi u ekaanayo, waayo barnaamijyo badanoo waxaa jira saameyn badan yeeshay haddana diyaargarow badan aan lahayn. Waxaa ka mid ah barnaamijkii abo oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa maanu sii diyaarin, stuudiyaha un baan ku ballamiyey, halkan baan isugu nimid. Labadeed waan mashquulsanay, ismaan hore ismaanaan sii arkin. Haddana barnaamijkiisu si kale u ekaaday, soo maaha? Saameyntiisu yeeshay. Marka kuma xidhnaa diyaargarowga, laakiin in waxa aad qofka weydiinaysa aad garanaysaa waxay bay qurxinaysaa mar walba barnaamijkiisu u ekaanayo. Sheekada tufaaxii aan tirsaday, feedbacka kaaga soo noqday ama falcelinta kaaga soo noqotay. Sheekada tufaaxii aan tirsaday waxa ay marka hore ku dhacday inaan saaxiib nahay oo laga yaabo inaad garanaysaan oo la idhaahdo Cumar Serbiya. Isagaa ka sheekeeyey ii sheekada. 2016-kii bay ahayd baan malaynayaa. Qoraal buu sameeyey. Qoraalkiisii baan aniguna oo markaa inan oo halkan Boorama isku arkayeen oo deedna baska ay wada raacayeen ilaa iyo Jabuuti, dhowr iyo toban saacadood sii wada saarnaayeen, ay isbaranayeen. Jabuuti markay tagaan ay kala lumayeen. Deedna uu meelaha ka baafinayey, idaacadda uu tegayey, ma garanaysaa, ayay ahayd. Anigu markaa maadaama uu inantii uu weli baafinayo, waxaan mala awaalay markaa sheekadii inanta iyo sidii ay dareemaysay. Anigoo iyadii iska dhigaya ayaan sheekadii markaa qoray berigaa. Markan bodcastka aan sameeyey dambana cod ahaan baan ka dhigo, labadii sheeko ayaan akhriyey. Labadii qof sidii bay weli u kala maqan yihiin, laakiin uma malaynayo inay israadsanayaan, uma malaynayo, laakiin sidii bay u kala maqan yihiin. Runtii falcelin aad u qurux badan baa ka soo noqotay, waayo dee sheeko xaaladaba ku salaysan bay ahayd, qof walbana ku dhici karta. Puntland goormaad imanaysaa?
Dhowaan baan imanaya, ya dhowaan baan imanaya. Runtii aad baan u sugi la'ahay oo intaan tegayo. Muddo badan buu wareegayay sanadkan. Gaalkacyaan tegey, Muqdishoaan dhowr jeer tegey. Waa imika waxaan ka yimid Beledweyn intaanan Xariira tegin. Marka dhulkaan isku yara barmarayay. Marka Puntland waan u soo socdaa. Inkastoo aad i weydiisood igu tiri Puntland goormaad imanaysaa, haddaad i odhan lahayd Garowe goormaad imanaysaa, waxaan ku odhan lahaa waan iman doonaa oo waan soo socdaa. Laakiin Puntland waan imid, waayo Gaalkacyo markaan joogay lug waan ka yara tallaabay, xagga kale aan ka soo jeedsaday, waayo laba gobol baa ka shaqeeya, laba maamul baa ka shaqeeya. Markaan Puntland waan tegey by definition marka la eego, laakiin waan imanaya dabcan, waan fahmay waxay ujeedo. Insha Allah waan soo socdaa, aadna waan u xiiseynaya inaan imaado. Caqabadaha kaaga yimid Codka Ubax maxay yihiin? Wallaahi aad buu u badnaa. Weliba bilowgii waan xiiseynayay, waan doonayay inaan bilaabo, laakiin waxaan ku bilaabay maan hayn, qalab maan haynin, waxa maan haynin. Waan soo ergistay mikrofoonka xalqadaha koobaad aan ku samaynayo o dhan. Ya ugu yaraan sanad kadib oo kale ama 8 bilood kadib ayaan mikrofoon ka horreysay iibsaday, laakiin intaa ka horreysay oo dhan waxba maan hayn, fikraduun baan hayay iyo barnaamij. Marka taas waxay caddaynaysaa inaanad u baahnayn qalab qaaliya oo boqolaal dollara si aad u bilowdo waxaad doonaysa inaad bilowdo. Laakiin caqabadu way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa markii dambe stuudiyaha aan sameeyey, aan la kaashaday walaalahayga Astaan TV iyo sidii uu socday muddo sanada heshiiskaasi. Markii dambe heshiiskii markuu dhammaaday caqabaday yimaadeen, haddana mid gaar oo aan leeyahay ay khasab noqotay inaan samaysto, kaasna imika uu Hargeysa ku yaallo. Marka dee qofka bini aadamka caqabaduu la kulmaya mar kasta, laakiin waa inaanad u joojinin shaqadaadii. Caqabad baa kaa hortimide, waa inay jirto si aad uga wareegtaa. Social mediaha falcelinta kaaga timaadaa waa nooc maba inantaasi weydiisay. Wallaahi horta dee waxbay nooma kala qarsoono markay social media noqoto, soo ma? Falcelinta iga imanaysaa waa mid dadkoo dhan arkayaan, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaad gudbinayso. Haddii aad marka horeba qof buuq doonaya tahay, dadka isku diraya ama si uun mawduucyada xasaasiga uga hadlaya, dee falcelintuna wuxuun bay ku salaysmaysaa taas. Haddii aad dee qof dee ka fikiraya dee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba iyo ummaddiisa, dee qof isdhowray aad noqonaysaa. Intayna badanna sidaasaynu nahay, inta qaylinaysaa waa in yaroo kooban, soo maaha? Marka falcelinteennu mid wanaagsan inay noqotaa waxay ku xidhan tahay waxaynu marka hore dadka la wadaagayno. In badan baanan iska ilaaliyaa in waxaan dadka la wadaagayaa aanay noqonin wax iyaga kala qaybinaya.
Ismaaciil waxaan weydiinayaa su'aal. Su-aashaasina waxay tahay, mise laba su'aal baan dhahaaba, laba su'aalood baan dhahayaaba. Su-aasha koowaad horta niyo waxaan ku weydiinayaa cisbitaalka jacaylka meelaan u maro ii sheeg, nin bukaanaye. Ta kalena waxay tahay, maxaan ku rahdaye, kolley maraad Fatxiye Cabdi wareysanaysay waxaa tiri gabadh baan yaraantii jeclaa oo gaadhi ka soo degi jirtay aad sheegi jirtay. Talo gabadhaa ma heshay markaa xalqadda aad jeedisay? Labadaas su'aalood baan ku weydiinaya.
2018-kii heesaad soo saartay oo Hodan Cabdiraxmaan ay qaadaysay, waqtigaa laba fanaan baa ishayey, yacni ay khilaaf ka yar dhexeeyey. Kabacdi heestu waxay tidhaahdaa qabiil ma yaqaano doohu, qabiil ma yaqaano doohu. Marka ma la odhan karaa dhinaca Hodan baad u hiilinaysay?
Su-aasha aan weydiinayo abwaanka waxa weeyaan, suugaanta halkeed ka bilowday ama goormay ahayd markii ugu horreysay eed aragtay inaad suugaan samayn karayso? Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, heesahaaga ma jirtaa hees qiso dhab ah ka hadlaysa? Qisadaasaan u baahannahay inaad nala wadaagto, heestaa laftarkeeda laxanka inaad noo saarto.
Waan idin salaamay Xamse iyo Ismaaciil. Su-aashayda waxaan weydiinayaa Ismaaciil. Ismaaciil, barnaamijyadaadu inta badan waxay u badan yihiin jacayl, qiso jacayl oo dad dhex martay. Marka ma la odhan karaa Ismaaciil laftirkiisu waa mucaashaq ka soo maray xanuun badan jacaylka?
Ismaaciil wuxuu inoo sheegay in uu dad barnaamijka dadyow public figure ah ayo sheekooyin dhacay oo qiso ah. Wuxuu inoo sheegay markaa sheekooyinka inuu xusho, sheekooyin badan la soo diro, markaa sheekooyinka bal xirfadan uu adeegsado ku xushaayay sheekooyinka quruxda badan inoogu soo gudbiyo. Ismaaciil weydiinayaa. Xamse Xadaari abwaankayga waxaan weydiinayaa, wuxuu inoo sheegayay markuu dadyow badan oo reer Awdala oo fanaaniin iyo abwaaniyiin iyo mulaxan la tirinayey, Waynu ka wada dhereegsanahay suugaanta uu Xamse Xadaari tiriyo qiimaha iyo dareemada ay sido. Xamse Xadaari weli ma isku dayey laxan uu isagu leeyahay heesihiisa saaray? Hadduuse jiro, waxaan jeclaan lahaa inuu laxankiisa bal caawa.
Su-aasha u horreysa ee la weydiiyey, ma dhinaca tolkaad u hiilisay? Qabiil ma yaqaano dooqu kuma saabsanaynba arrintaa, laakiin waa isku soo beegmeen. Waxay ka hadlaysayna waxaaba ma ahayn, iyadoo koonfur ka hadlay ayaa waqooyi lagaga howlgalay. Bandhiggii u horreeyeen berigaa qabtay ayaanan iyadiyo maanso oo dhammaystiran sii daayey oo aan kaga hadlay. Qabiil ma yaqaano dookhu waxay ka hadlaysay sheeko ka dhici jirtay koonfur, wiil iyo gabadh la isku diidi jiray Muqdisho, oo maaragtay gabadha hooyadeed ay inanka gubi jirtay oo dhiman jiray, laakiin waa isku soo beegmeen un xilli ay caatifad yaro noocaayo aan aad u buurnayno maantaba aan jirin ay jirtay. Taasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha kale ee ii taalla, goormaad bilowday suugaanta iyo maxaa kugu dheliyey oo isa saaran? Anu maadada Soomaaligaan horta ku xumaamay intaan dugsiga dhiganayay. Isciilkaanbay iyo cadhaan ku bilaabay suugaanta, oo sideed luuqaddaadii ugu liidan kartaa adigoo luuqadihii kale inta lagu rabo keenaya ayaan isweydiiyey markaan secondariga ku jiray. Wakhtigii ugu horreyseen suugaan curiyey, haba iska jajabnaatee, waxay ahayd 2013. Intaa wixii ka dambeeyeyna barashadeeda iyo kuurgelkeedaan galay. Wakhtigii ugu horreysay suugaan inaan dadka u bandhigo aan bilaabayna waxay ahayd xilligii uu soo fasaxay macalinkaygii, Allah u naxariista, Axmed Saciid Afkudhiye, oo suugaantaada ummadda waad u baahin kartaa kolka igu yidhi, oo ku siman 2017-kii. Ka hor maansaan duubayoo aan muuqaal la soo hor fadhiistay ma jirin.
Waan u soo noqonaynaa inuu inoo luuqeeyo. Ya maynu kaga tagnaa sidaa? Waan sugaynaa. Aan soo gebagabeeyey intayda. Ninkaasi wuxuu yidhi cisbitaalka jacaylka xaggeen u maraa? War waa lagu sitaaye. Ya habeenkii saacadaha dambaa la furaa. Ya meel halkaasoo Hargeysa bannaankeeda buu ku yaallaa. Subaxii cadceeddu markay soo baxaysana salaada subax ma kala eedaamana waa la kala yaacay, magaalada laga galaa. Ya marka anaa ku geynaya insha Allah, soo diyaagarow. Halkaa waxaa la isku akhriyaa heeso badan oo kala duwan. Ya sameecadaha waxay ka qaybo kala duwan baa jira: qaybta bukaanjiifka, qaybta beer ololka, qaybta soo kabashada. Ya heese kala duwan baa loo shidaa dadka habeenkii. Xaaladaaday ku xidhantay inaad imika cusub tahay, carcartaada waa la arkayaa. Shalay oo kale qalbigu ku jabay waan qiyaasayaa. Marka waan garanayaa halka already doctor baan ahay oo kusii siinaya, moogtahay xagga lagu geynayaan garanaya. Intaas iga kaftan. Sheeko saameyn kugu yeelatay. Runtii waan inagii markii hore ka hadlaynay oo taas baan doonaya sii xoojiyo. Waa sheekadii jacaylkii Ceelafweyn. Sidoo kalena waa sheekadii kale ee waliiga guursaday ku jirtay, sheekadii 10aad ee wiilku kaga sheekeynayay yaraantiisii inanta dhibku u maray iyo aanu waxna u sheegan karin, wuu ka yaraa, laakiin markii dambe ay waaweynaadeen xataa saameyn ku yeelatay. Iyo markii uga sheekeynayay dareenkiisu isu bedelayay. Ya waxa kale oo haddaan sii wado saameyn ugu yeesha, khaladaadka ugu waaweyn ee dadku ku kala tagaan waxa weeyaan communication xumo, sidan loo wada xidhiidhaya maaragtay, in wax la isu sheego, khalad in la fahmo, iyagoo qofku qofka weydiin karaa sidaasaan doonaya inaan sameeyo ama sidaasaan damacsanahay, ayuu mid iska aamusaya, kii kalena khalad buu fahmayaa, hadhow tole saasaan mooday. Ta u dambaysa oo ahayd public figure ama dadka caanka ah markaad wareysanayso maxaad ku xulataa, sheekooyinkana maxaad ku xulataa? Wallaahi dad badan bay weydiiyey, igu yidhi maxaad ku xulanaysaa? Anigu maadaama aanay Codka Ubax aanay ahayn shaqadeyda koobaad, waan jeclaan lahayn shaqadeyda koobaad noqdo, waana riyadeyda halkaan u socdo. Waxaan soo qabtaa uun ciddaan heli karo. Ya taasi waxay ku xidhan tahay qofka asxaabtiisa iyo inta badan waxaan isku xidhannahay un dadkaa suugaanta iyo ku jira. Marka way ii fudud tahay inaan Xamse yidhaahdo war Xamse kumey. Ya isla shalay unaan la hadlay, ku anaa kusoo doonaya sidaa.
Laakiin ma aha waxaan anigu xulanayo oo aan dee aan u haysto waqti markaan haysto is leeyahay, tusaale ahaan aan Codka Ubaxoo keliya aan qabanayo, shaqo kalena aanan ka shaqaynayn, way laga yaabaa inaan marka aan more strategic noqdo, aan saacdo waxaa ku xulo, waxaa kala dooro, dhinacaa kala dooro. Marka waa run, way tabnaan kartaa oo saamayn dee negative oo taban way yeelan kartaa, laakiin waa inta awoodeyda iminka, waana waxyaabaha aan hagaajinayo insha Allah haddiiba ay taban tahay. Marka waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo, horta aan u mahadnaqo qof kasta oo halkan yimid. Dhammaantiin aad ii mahadnaqo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii aad baan u qiimeeyaa waqtiga. Marka waan jecelahay qof inuu waqtigiisa kuu qiimeeyo, wax ka qaalisan ma jiro, waayo waxaan dib loo heli karin. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, taas si kaliya laba baan idin leeyahay. Intii iman kari weyday, inta daawanaysa, dhammaantood waa mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qof barnaamijkani inuu suurto galo runtii kaalin weyn ka qaatay oo aad wada garanaysaan, oo reer Boorama ah, oo isaguna barnaamijyada saamaynta leh ee togan ee wanaagga ah magaalada ka wada, Khibrad Wadaag la yidhaahdo, walaalkiin Axmed Sky. Waxaan doonayaa inaan u yeedho walaalkii Cabdiqani Mandela.
Ismaaciil Ubax, marka hore waan salaamaynaa. Idinkuna sidii quruxda badneed eed soo dhaweyseen waad ku sharfantihiin. Markaa Codka Ubax, Hadraawi baa wuxuu lahaa indhihii basaasow. Markaa Codka Ubaxoo maalmo dhaweyd iska basaasanaa, caawa uu ka baxayaa basaaskii. Barnaamijka ama dadka Soomaalida oo dhan ay dhegaystaan waa barnaamij farxad noo ah in caawa reer Boorama ay wada sheekaystaan. Qof nagu weyn Xamse, dee waxaa laga yaabaa inay mar kalena is helaan, laakiin barnaamij qurux badan aynu ku wada sheekaysanay. Marka Ismaaciil Ubax waynu soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij ku dhex arkay farxad iyo fakar in dad arrimo waaweyn ka hadlayo muhiima iyo dad farxad wada, suugaan wada, halabuur wada, wada jacayl wada. Aniguna jacaylka waan iska jecelahay, sababtoo ah wax badan buu inaga mashquulinayaa. Marka barnaamijyo waaweyn oo sidan oo kale iyo inay dhaqaaqaan baa loo baahan yahay. Baahida ugu weyn ee loo qabaana waxa weeyaan in dadku arrimahan kale ee markay Facebooka galaan, warka siyaasadda, cayda, qabiilka, beelaha, war waxani wayna dhibeen. Marka waxaan sidii looga bixi lahaa waxa weeyaan in dadku kulmaan oo barnaamijyo wanaagsan qabtaan oo dee barnaamijyo kaa soo horbaxaan. I wish in waddankuna horumaro. Waddanku markuu horumaro barnaamijyo wanaagsan baa imanaya, yaraanayaa, xasilooni buu iska gelayaa. Marka Ismaaciil, soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin ka mahad celinayaa barnaamijkaas oonan marka horeba ku shaacsanayn oo surprise laygaga kiin dhigay, anigana laygaga dhigay in bulshadeydii lay hor keeno, idinkala idinkaga dhigay in inankiini laydin hor keeno. Mar labaad iyo mar saddexaadba ninka xariiftan kaa leh ayaan u mahadnaqayaa oo Ismaaciil Ubaxa. Barnaamijkan inaan martida ku casuuman farxad bay ii tahay, inaan weliba anigoo quruxda badan ee walaalahay ah aan hortooda kula kulmana farxad labaad bay ii tahay. Dhammaantiin horta waan idiin mahadnaqayaa. Heesuhu waxay iigu yaaleen iyagoo laxana laygaga dalbanayo, maaragtay, waxaad laxamaysay may jiraan, waxaad saan samaysay may jiraan, tuku taabatay may jiraan, ama maaragtay dee nooca ahayd. Marka maadaama idinkuna heesiga codsanayseen, laxankaygu khatar cadiima si ahaa waan saaray, laakiin heeso durba nabar xanuuna la derisay, adiguna runtii ima dawaynin, iska daansha daansho dhulkaago idishaye walaalhay igu digan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabad ku hoyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.